Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Cilmi Cod oo anigoo ah Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo idiin soo gudbinayno episodekii 15aad barnaamijkii Cilmi Cod ee bada Somali Researchers Association. Cawada waxaa marti inoogu ah Engineer Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah engineer ama bare jaamacadeed cilmi baare ah. Engineer, kusoo dhawow barnaamijka Cilmi Cod. Waan kaaga mahad celinayna inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Bal daawadayaasha profilekaaga oo kooban noo sheeg, yaa waaye Engineer Maxamed Cabdulaahi Cali?
Bismi illah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala ali saxbihi wasalam. Marka koowaad, Doctor Shaafici Shariif Maxamed, aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad iigu soo dhaweyseen stuudiyaaga, igu casuumteen programka Cilmi iyo Cod. Aad ayaa maaragtay idinkaga mahad celinaya adiga iyo tiimkaaga, waana ku dhowahay. Haddii xog yar oo kooban aan maaragtay kaa siiyo dhanka waxbarashada, magacayga horta waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaan maaragtay ku magac dheerahay Maxamed Qalaf. Waxaan shahaadada koowaad jaamacadda aan kusoo qaatay computer science, magaalo Mysore jaamacad ku taalo oo la yirahdo University of Mysore, waddanka Hindiya. Sidoo kale waxaan shahaadada labaad master degree aan ka qaatay jaamacad Bharathiar University oo isla Hindiya ah. Waddanka ayaa dib ugu soo laabtay, meelo kala gedisanaan maaragtay aan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan kusoo biiray bahda tacliinta sare, gaar ahaan Jaamacadda Jamhuuriya. Muddo ku dhow 10 sano halkaas ayaa maaragtay ka shaqeynayay, xilal kala gedisan iyo aan kasoo qabtay. Hadda waxaan ahay hormuudka kuliyadda computer and IT ee Jaamacadda Jamhuuriyaan ahay. Sidoo kale waxaan maaragtay dhowaanahan aan qaatay shahaadada labaad ee masterta oo aan ku qaatay applied research and statistics, oo adig laftirkaaga macalin iga ahayd aan maaragtay aan ku faanayo. Focuskayga hadda ama meesha diiradda hadda aan saarayno cilmi baarista aniga iyo asxaabteeda waxay tahay, maadaama muddo badan aan ku dhex jirnay tacliinta sare, technologyga iyo tacliinta sare inaan maaragtay aan hadda u badannahay oo xoogga aan saarnay. Marka intaas waa profilekaaga kooban.
Aad umahadsanta, engineer. Waa dabcan strong profile, 10 sano oo bahda waxbarashada, weliba jaamacadaha oo IT-ga laga hadlayo wadanka jaamacadihii ugu waaweynaa inaad ka tahay dean kuliyadda, waa kaga hambalyana. Intaas kadib dabcan cawada waxaan u joognaa inaan faaqidno ama aan ka sheekeysano article aad dhowaan publish garayseen. Marka bal articlekaas iyo wuxuu ka hadlayo, ciwaankiisa iyo si guud bal introduction guud naga sii.
Doctor, waa mahadsan tahay. Horta ciwaanka hadda aan daabacnay oo maaragtay dhowaanahan soo baxay, ciwaankiisa wuxuu ahaa "Social Media Addiction and Academic Engagement: The Role of Sleep Quality and Fatigue Among University Students in Somalia". Haddii Soomaaliya aan ku sheega, waxa waaye waxaan baaraynay waxa loo yaqaano qabatinka social media ama baraha bulshada, saameynta ay ku leeyihiin ardayga waxbarashadiisa, ayadoo loo dhex marayo hurdadiisa, hurdada tayada ay leedahay iyo daalka. Sababahaas marka ma sababi karaan in ardayga maaragtay academicgiisa ama waxbarashadiisa inay maaragtay hoos u dhigto? Arrinkaas oo ah marka xaalad oo maaragtay hadda adduunka oo dhan maaragtay haysata, oo Soomaaliya kaliya aysan ku koobneen, oo wadamada hadda soo korayay iyo kuwa kaleba maaragtay aad maaragtay saameyn ugu yeelata dhanka waxbarashada, sida maaragtay Asia iyo Africa oo kale, oo aad ugu mashquulsan yihiin waxyaabahan loo yaqaano social media ama baraha bulshada. Marka areada aan ka hadlaynay marka oo xoogga aan saarnana marka waxay ahayd areadaasi ahayd oo maaragtay qabatinka ama waxaa loo yaqaano afka qalaad addictionka lagu dhaho ayaan maaragtay xoogga saaraynay, oo social media iyo waxbarashada saameynta oo maaragtay ku yeelanayo. Dabcan marka waxa oo hadda Soomaaliya kaliya gooni u tahay maahane, adduunka oo dhan marka waxa oo maaragtay ka jiro oo xaalad taagan ah maaragtay, taasaan marka aan paperkan uu ka hadlayay uu ku saabsan yahay.
Waa garta, engineer, aad umahadsan tahay. Marka dhinacan kale, maxaa hurdada idinka soo kiciyey oo problemka aragteen oo ama kuu kalifay inaad dhahdo yes, inaa cilmi baaris laga sameeyo u qalmaa arrintan, maxay ahaayeen?
Hadda sidaa ognahay horta waxa waaye xaaladda hadda lagu jiro adduunka marka la dhaho waa digital age waay. Marka technologygii waxa waaye meel walba u dhex galay, area walba oo maaragtay technologyga u dhex galay. Wuxuu leeyahay marka faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay.
Marka technology-ga iyo waxbarashada hadda marka laga hadlayana, xilli oo waxaa jirtay oo aad uu caan u noqday oo ah xilligii koronaha lagu jiray. Markaasaa waxa waaye si fiican waxaa loo daraaseeyey in yacni technology-gii waxbarashadii ama maxay ahayd wax dhigiddii in oo isheeg loo isticmaali karo. Ayadoo maaragtay culaysyo badan ay jireen oo macallinkii iyo ardayga hal meel aan maaragtay laiskugu keeni karin, waxbarashadana inay maaragtay ay sii socoto la rabo. Markaasaa aad looga faa'iidaystay oo maxay ahayd oo faa'iido badan, tusaale wax dhigistii oo kale, xiriirkii oo communicationkii macallinkii iyo ardaygii ka dhexeeya oo kale in loo isticmaalo iyo wax badan. Markaasaa waxa waaye shirkado tiro badan oo maaragtay technology education ay aad maaragtay caan u noqdeen. Taa marka laga yimaado, faa'iiday ahayd. Khasaarada dhinaca oo maaragtay kale u imow, waxay wadataa nimco walba nuqsaanteeda leedahay. Waxay wadataa marka khasaarooyin tiro badan oo maaragtay oo la socoto ayay wadataa. Tusaale hadda waxbarashadii iyo baraha bulshada, waxaa laga yaabaa awal in oo fariimo oo laysku diro, laho beri galaasaa jiro ama ma jiro ama xiisdaasaa la qaadanaa. Laakiin hadda waxa waaye qolo walba waxay leeyihiin WhatsApp group oo maaragtay oo loo soo dhigayo oo communicationka meeshay maaragtay ay ka isticmaalayaan. Faa'iidooyin badan waaye. Dhanka negativeka markaa u fiirino, dhalinyaradii marka waxay aad maaragtay sheeg hadda u isticmaalaan ay ku tiirsan yihiin social media. Maadaama marka annaga iyo ragga kale oo hadda oo saaxiibadayo paperka maaragtay ila qoray oo ku dhowaad 10 sano oo maaragtay oo khibrada u leh dhanka waxbarashada jaamacadaha oo kale, 5 sano ama 10 sano ka hor ardada markay wax baranayeen iyo hadda kuwa wax baranayo isku ma ahan, isheeg appetite ma aha. Tusaale 5 sano ama 10 sano ka hor oo kale dadka waxay aad maaragtay u raadin jireen qof dhiiran oo waxbarashada rabo oo ordaayo oo wax raadinayo ahaa. Xilligaas ma jirin marka smartphone oo maaragtay sida hadda loo haysto xilligaas uma jirin. Social media sida hadda loo isticmaalo xilligaas ma jirin. Meel kale oo lagu mashquulayo marka ma jirin. Qofku wuxuu aad ugu mashquulayay waxbarashadiisu aad ugu mashquulayay. Laakiin hadda internet oo maaragtay raqiis ah, smartphones oo maaragtay ceen ceen ah oo kala nuuc ah, chance badan oo qofku u helay, marka wuxuu u leexday dhankii oo maaragtay technologyga u leexday. Marka waxaan aragnay dadkii xilligii hore markay wax baranayeen 5 sano, 10 sano ka hor sida ahaayeen isbeddel inuu hadda maaragtay u jiro. Taasaa marka waxaa nagu dhalisay isbeddelkan maxaa sababay? Ardaygii galaaska markuu u yimaado shalay waxay ahayd arday firfircoona noo imaanayay oo maaragtay appetite haysto oo waxbarashadii rabo, laakiin saaki waxaa imaanayo arday xoogaa daalan oo galaaska inuu dhex jiifto laga yaabo ama uu dareemo caajis uu dareemo. Marka waxa hurdada naga kiciya waxay tahay maxaa sababayo ardaygan in oo maaragtay oo ii sheegay.
Fieldiga caqabad ku aragteen.
Haa.
Kalaasyada ka caqabad ka aragteen.
Meelihii caqabada ku aragnay, dad waaweyn oo galaas ku dhex jiro oo maaragtay haddana oo si un u maqan.
Daalan ah.
Waa daalan yihiin, ummad daalan marka inay tahay. Dabcan ardadoo dhanna ma ahan, laakiin waxa waaye xaalad markaas oo la arko waa taasaa marka hurdadan ay kicisay.
Xaalad, yaa. Waa gartay. Marka maadaama problemka si fiican noogu sharaxday, methodologyga isticmaasheen, sidee xogta ku hesheen, qaabkee loo arooriyey?
Horta methodologyga aan isticmaalnay wuxuu ahaa, annaga horta waxaan adeegsanay theory hore u diyaarsanaa ayaan maaragtay halkan aan maaragtay aan ku isticmaalnay. Theory oo waxaa jiro caan ah oo DCDDR la dhaho oo laga soo gaabiyey Developmental Contextual Model of Digital Demand and Resource. Wuxuu xoogga saaraa oo ka hadlaa faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay digitalka ama technologyga uu leeyahay. Marka kaasaan isticmaalnay, deductive waaye. Waxaan adeegsanay structured questionnaire aan isticmaalnay. Marka datadii waxaan kasoo aruurinay halkaas. Marka modelkii marka aan adeegsanay ama theorygii waxaa nooga soo baxay marka inaan isticmaalno hypothesiskeeni, waxyaabihii mala awaalka anaga aan maaragtay aan aaminsanayn meeshaan ku dhisnay. Questionnaire oo structure aan isticmaalnay ilaa afar jaamacadood oo magaalada ku yaallo ardadoodii waxaan kasoo aruurinay xogta aan kasoo aruurinay. Ku dhowaad marka dadkii ka qayb qaatay 570 meelahaasi ahaayeen, laakiin datadii markii aan soo gaartay oo aan nadiifinay waxaa noo soo baxday 566 arday xogtii ay soo buuxiyeen inay tahay xog u qalanta in maaragtay wax lagala soo bixi karo oo la analyze gareeyo. Marka wuxuu ku dhisan yahay marka afar variable oo maaragtay oo waaweyn uu ku dhisan yahay. Variableka koowaad waxay ahayd Midkan loo yaqaano qabatinka ama addictionka oo social media. Waxaan ku cabiraynaa marka scale oo maaragta oo loo yaqaano Bergen scale, social media scale la dhaho. Kaa marka scalekaas wuxuu cabirayaa qofkan ma yahay social media addiction, macnaha qof aad ula qabatimay ma yahay mase ma aha oo noo cabiraya. Midka kale, variableka labaadna wuxuu ahaa oo aan ku cabiraynay academic performance ku cabiraynay. Waxaan isticmaalnay UWES scale la dhahaya isticmaalnay. Asagana waxaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano work performancega ama student performancena waa loo isticmaalaa. Marka annaga qaybta studentiga aan maaragta aan isticmaalnay. Academiga iyo ardaygan performancegiisa, waxbarashadiisa, asagana maaragta loogu talagalay in lagu cabiro. Midka kalena marka wuxuu ahaa hurdadaan ku cabiraynay qofkan hurdadiisa. Hurdada marka dhowr siyaabood oo lagu cabiraa. In qofku maaragtay isbitaal inta la geeyo oo aalado iyo lagu xiro suurtagal ma noo noqonayso. Marka 566 qofood inaan dhahno. Marka waxaan isticmaalnay qaybtan questionnaire-ka. Marka scale oo kaloo loogu talagalay oo noocaasa jiro oo la dhaho Pittsburgh Sleep Quality Index aa la lahaa. Marka jaamacad oo Pittsburgh la lahaa maaragta samaysay. Marka hadda aadaa loo isticmaalaa. Kaasna marka waxaan ku cabiraynay hurdada tayadeedaan ku cabiraynay. Qofkan maxay ahayd, hurdo ku filan ma seexdaa mase ma seexdaa ku cabiraynay ayadana. Midda ugu dambeyso variable kalena wuxuu ahaa waxaan ku cabiraynay daalkaan ku cabiraynay.
Fatigue.
Fatigue aan ku cabiraynay. Asagana marka wuxuu ahaa scale kale waxaan isticmaalnay fatigue assessment scale la dhaho. Kaasna marka waxa waaye asagana waxaa lagu cabiraya qofkan ma daalan yahay mise ma daalan ayaa lagu cabiraya. Marka intaas ayuu maaragta noo ahaa.
Xaqiiqdii xaraarada ay leedahay qaabka methodology oo waxaysan waa kaaga mahad celinaya, engineer kale. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya shirkadda Hormuud oo programka taabgelisay. Marka engineer, marka ay meeshaas mareyso methodologygii oo qaabkaas oo kala dhigteen, samplekii jaamacadihii aa qaadateen, dabcan natiija idin soo baxday.
Of course.
Natiijada maxay sheegay?
Meesha ugu xiisaha badan waaye natiijada. Horta dadkii ardadii aan wareysanay celcelis ahaan da'dooda waxa waaye waxay u badneed celcelis ahaan marka loo 20 jiray u badnaayeen, maadaama arday oo undergraduate ay ahaayeen. Marka dhowr qofood oo 20 ka yarna waa arki kartaa, kuwo oo maaragtay 27 ka weynna waa arki kartaa. Meesha ugu badan waxay ahayd 20 jiray ahaayeen. 20 jiro mobeelo smartphone wata, internet raqiis helay, TikTok iyo Facebook iyo waxbaa isticmaalayana waa dareemi kartaa. Marka meesha ugu xiiso badan halkaasi ahayd oo waxawaaye dadka inay ahaayeen aan wareysana dad aad dhalinyaro u ah oo maaragtay haddana undergraduate dhigta. Waxyaabaha kale oo cajiibka oo qeybta oo demographic ayagana aan ku ogaana waxay ahayd celcelis ahaan maalinkii inay isticmaalayeen 3 saacadood, 2 saac ilaa iyo 3 saac. 3 saac aa loo badnaa marka. Marka dib aan u laabano, waataa hadaayta dhehaynay xaalad oo waxawaaye adduunka dhan ka jirta waa Soomaaliya gaar uma aha. Meelihii kale ayagana markaa fiirinay, waxaa noo soo baxday 4 saac ilaa iyo 5 saac in loo badan yahay. Wadanka ugu badan oo aragnay wuxuu ahaa South Korea oo ahaa, oo maxay ahayd celcelis ahaan ardadaas ay isticmaalayeen 5 saacadood isticmaalayeen. Marka ardada marka waxay isticmaalaan celcelis ahaan afarta jaamacadood ardadooda sampleka aan kasoo qaadanay 3 saacadood iyo maalinkii waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano social media isticmaalaan. Marka 3 saacadood markii ay geliyeen social media ay geliyeen oo weliba habeenkii ay tahay xilliga uu jiifan lahaa, oo wuxuu sameynayaa in uu maaragtay uu isticmaalo social media.
6 hours macnaha xalay habeenkii 6 saac inuu dhifto jiifta laga yaabo ama 7 saac.
Haa, ay ku gaartaa laga yaaba, uu dhafarsan yahay marka.
Si fiican.
Marka wax ma akhrinayo saddexdaas saac. 3 saac uu ka faa'iidaystay oo wax akhri maaha. Marka waxay ka go'an tahay saddexda saac oo social media uu ku jiray oo aan la kontrooleynin, waxay uga go'an tahay 3 saac oo wax akhrin lahaa ay uga go'an tahay. Marka waxaa noo soo baxday in yacni saameyn uu ku leeyahay marba marka ka dambeeyo, saacadba saacad ka dambeeyo aad sii isticmaasho social media ay isticmaasho, in yacni uu saameynayo academic performancega inuu saameynayo.
Si gaara habeenkii weliba.
Habeenkii inuu saameynayo.
Waan gartay.
See ku saameynaa marka? Wuxuu ku saameynaa tusaale taas waa ogaan horta marka koowaad maladeena koowaad oo aan isdhehaynay ma jirtaa oo ahayd yacni in yacni baraha bulshada isticmaalkooda bato inuu waxbarashada saameyn uu ku leeyahay. Way noo dhawowda, xaqiiqa noo noqotay. Way kasoo baxday datadii kasoo dhex baxday. Midda labaad waxay tahay isticmaalka baraha bulshada haddii uu kugu bato habeenkii oo kale aan ka hadlayna oo kugu bato, hurdadaada saameyn ma ku yeelana? Ayadana waxa waaye way noo dhawowday oo saameyna ku yeelanay.
Haddii marka social media sidoo kale
So macnaha ardaydii la wareystay waxay sheegeen macnaha inay caqabada xagga hurdada haysato sabab la xiriira social media isticmaalka macnaha ay isticmaalaan.
Waxaan aragnay papero oo sidaas kale ah. Waxaan raadinay maxaa standard ah tusaale. Macnaha standard marka loo sid iska caadiga waaye, laakiin adiga cid kugu xukumayso ma jirto. Qofka yacni meeqa saacadood sida idealka caadiga ah ku filan? 7 to 8 hours. Qofkan marka la meeqa saaca seexataa, wuxuu leeyahay 5 saac aan seexdaa, 4 saac aan seexdaa oo kale. Waa qof dhalinyaro.
Marka 24 hourski 20 saac kamid oo soo jeedaa waay.
Uu soo jeedaa.
Marka 4 saac loo jiiftaa, marka ma ku filna.
Ma ku filno.
8 saac la rabo ugu yaraantii. Marka waa okay.
Marka maxay kaa dhibi lahayd marka haddii uu soo dhafri lahaa inuu uu waxbartay iyo waxbay ahaan lahayd? Marka isticmaalkii hadduu bato, hurdadii dhibaato gaarsiinaa. Wuuna daalaa qofkii. Muxuu ku daalay? Yani ma aha inuu orday, inuu exercise sameeyey, waxaas maaha. Wuxuu ka daalaa indhihii ka daalaa, maskaxdii ka daalaa. Labadaas haddii daalaan oo dhafarkan uu kugu bato, waxa kaa muuqanayo jir ahaan.
Stress waa markaas.
Haa, jir ahaan. Marka subaxii waxaa imaanayo qof daalan oo hurdo badan aanan maaragtay xalay helin. Classka markuu imaado, booskii xalay oo la rabay inuu jiifto classka uu gudaa. Markuu uu gudo, xiisadihii socday, class activitygii wixii socday way dhaafayaan. Marka wuxuu ku leeyahay social media saameyna, marka wuxuu ku leeyahay Academic performance uu ku leeyahay.
Academic performance. Si fiican.
Taas marka waxa waaye xiriirkii oo tooska ahaa uu noqdo marka.
Si fiican.
Haddana markaan haddii loo sii dhexmaro oo daalkii iyo hurdadii haddii loo soo dhexmarana, hurdadii ayadana sidoo kale oo social mediahii saameyn ma ku yeelanaya hurdadii? Yes, hurdadiina saameyn ma ku yeelanaysaa, waxbarashada ma ku yeelanaysaa ayadana? Marka way noo soo baxday.
Marka dhinacan kale gabdhaha iyo wiilasha daraasadda ma fiirinaysa? Haddii la dhaho gabdhaha iyo wiilasha yaa ku badan saacado badan isticmaalo, wax oo comparison noocaas ma ku jira?
Maya, taas ma aana sameyn. Qaybta oo genderka ma aana sameyn.
Marka macnaa equal aad waxaa xiisa lahaa haddii dhihi lahay gabdhaha wiilasha waa ka badan, wiilasha gabdhaha ka badan.
Way fiicnaan lahayd, inkastoo xoogaa oo maaragtay.
Ya, marka macnaha mo waxay ahayd guud ahaan wiilashii gabdhaha inay ahayd. Marka dhinacan kale dabcan jaamacada iyadana ahayd, maadaama afar jaamacadood aad ka waxeynayseen, jaamacadaha qaarkood naftirkooda ardaydooda iyadana comparative ma la sameynaya, unless like example jaamacad X marka la barbar dhiga jaamacad Y, waxaa ku isticmaalka badan jaamacadaas. Daraasada noocaas idin fiiris?
Way fiicnaan lahayd, laakiin haddii dee mar aad dhahdo waxawaaye jaamacad X ardadeeda waxawaaye aaday waxay ugu tiirsan yihiin social media, academic performancegoodana wuu liita haddaa dhahdo, dee taas marka waxay noqonaya mugta.
Dhibaato kale keenaya.
Dhibaato kale keenaysaa.
Okay, ya, runtaa waay.
Marka researchka marka la sameynayana waxyaabaha qaarkooda in oo marka aad
Ya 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 Scope daraasadeeda macnaha ma Exactly.
Inaa ka baxda ma fiicna.
Ya, waa garta. Marka dabcan waxaa sheegtay in oo Soomaaliya aysan dhibkan lala qabin. Ayaa maalmo dhaweeda waxaa xasuusanaa in dowladda Soomaaliya dabcan taasna usoo geli doonaa. Marka daraasadda maxay talo soo jeedinaysaa marka, maadaama aad dhammaan caqabadihii wixii aad sheegteen, talada marka waa u jeedinaysiin fieldiga dad ku jira, haddii ahaan laheeday jaamacadihii, macalimiintii iyo ardaydii, oo aad haddii ay daraasadda recommendation siisay oo actionable ah. Dhinaca kalena maxaa lahaa dowladdii oo decision makerka ah, wax tala aa siiseen ma jirte?
Horta marka oo natiijadii ay soo baxday oo maaragtay datadii wixii aan analyse gareynay, saddex qaybood horta waxa waaye modelkii marka hore aan haysanay waxa waaye waa ku apply gareynay oo sidii la rabay waa usoo baxday, marka laga reebo yacni qofkan social media ama baraha bulshada markuu aad u isticmaalo inuu daalayo, laakiin daalkii saameyn toos ah maaragtay waxbarashadii kuma laha. Taasaa marka hore noo soo baxday. Maxaa ka dhasha marka tallaabada ka dhalanaya maxaa waaye ka dhalanayso? Horta dadkan ama ardayda yani suurtagal ma aha in oo la dhaho mobile oo dhan ma isticmaali kartaan, suurtagal ma noqonayso. Internetkana laga xiraana suurtagal ma noqonayso. Waxa u fiican oo maaragtay dhammaan yani dowladahaas hadda aan arkayno oo aan leenahay qaybtii oo literatureka aan maaragtay aan kusoo aragnay, wax ay gaareen way jirtaa iyo wax ay gaari waayeen. Intooda badan waxa waaye waxyaabaha ay recommendationka ay ka bixinayaan ayaa waxay ahayd in oo maaragtay la sameeyo wacyigelin oo maaragtay digital wellbeing oo kale in oo maaragtay oo la sameeyo. Marka midda annaga hadda oo noogu fudud oo maaragtay aan annagana aan soo jeedinayna waxay tahay in dadkii Wacyigelin loo sameeyo, especially ardayda.
Macnaheedu waxaa waaye social media waa balaayo loo baahan yahay waay.
Laba seef waay, midi oo laba afla waay. Positive-na wuu leeyahay, negative xumaanna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Oo sida hadda caadiga ah, annaga Soomaaliya markaan nahay, technology-ga percentage intee la eg aan qaybta fiican uga faa'iidaysanaa, percentage intee la eg ayaa qaybta xun uga faa'iidnaa, aan uga isticmaalnaa? Social media saa og tahay, waxaa laga yaabaa hadda marka social media aa gasho ama baraha bulshada oo kale aa gasho, wax fiican iyo wax xun intaba inaa aragto. Yaa uga shacbiyad badan?
Xumaanta waay.
Maanta maaragtay annaga marka dhinacii oo negative-ka aan maaragtay aan u badannahay.
Marka in daraasadda waxay leedahay marka hala wacyigeliya ardayda, maadaama uu dhinac wanaagna uu leeyahay, ha uga faa'iideystaano aqoonta oo aqoonta ku share gareeyaano. Marka inahaas ay recommendation ku siinaya ardayda.
Ha, waxaa waaye maaragtay modelka hadda aan haysanay qayb oo marka waxaa jirto digital resource la dhaho, oo taas marka waxay maaragtay faahfaahinaysaa isticmaalka dhanka technology-ga in looga faa'iidaysto qaabka fiican. Hadda social media markuu qofkan wax badan oo faa'iido leh uu ka isticmaali karaa, xataa lacag uu ka samayn karaa dhinaca oo positive marka laga hadlo, dhinaca kale kama hadlayo. Wuxuu ka baran karaa oo cashirkii maanta uu inta uu ku qaatay haddii uu fahmi waayo, dhinacan kale inuu ka helaa laga yaabaa. Marka in qofkii cadaadis inta la saari lahaa oo jooji, ma soo qaadan kartid mobile, internet ma isticmaali kartid, waxaas la dhihi lahaa, yacni in la baro in oo maaragtay si wanaagsan uu u isticmaalo.
Faa'iidaysto.
Waayo waataan dhehaynay dadka hadda oo aan soo wareysanay waxay u badnaayeen dad 20 jiray u badnaayeen, aad u yaryihiin. Ma cadaadin kartid marka qofka noocaas kale ah in wixii aad jeclaysiiso uu laakiin dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysto, aqoontiisa uu ku kobciyo, xiriirka oo peer-ka oo tusaale dadka kale oo eridan maaragt ku jiro uu ka barto wax badan oo uu ka faa'iidi karaa isagoo. Laakiin cilada jirta waxaa waaye marka waxaa maqan controlling, ma ismaamuli karo qofkan. Hadduu social media galo isma maamuli karo.
Marka daraasadii macnaha wacyigelintaas marka la sameeyo, haddii sida hadda aad sheegayso kale, maadaama uu ismaamuli karin, macnaha wax tale usoo jeedinaysa maa jira waalidiinta ama macnaha dadka oo stakeholderka oo ilmahan macnaha u ah, ileen ninkan waa dhalinyaro? Daraasadda marka walaalow ama wiilihu iska dhaaf oo keliya ah may ku ekeene, mise waxay leedahay wax un tilaabo la qaadi karaa jiraayo oo ama lagu dhiirigelinayo stick and carrot, ina macnaa wax daraasad ay muujinaysa ma jiraa?
Ha, stakeholders markuu badan yihiin, waalidiinta ka mid ah, ardayda laftirkooda ka mid ah, macallimiinta ka mid ah, kuliyadaha ay dhigtaana ka mid ah, maamulka jaamacadda ka mid ah, wasaaradda oo hidaha iyo tacliinta saraa ka mid ah. Intaasoo dhan haddii oo dhinac walba inta laga soo galo oo maxay ahayto sida ardayga loogu diidayo in uu mobile oo imtixaanka uu la galo, qaab noocaasoo kale ah in oo la dhaho counseling inuu soo qaataa qasab ah, oo digital wellbeing koorsooyin ah, seminaaro ah, wacyigelin ah, waxyaabahaas kale inuu qaato oo marka oo looga dhigo qasab looga dhigo.
Hadda ka hor dowladda Soomaaliya maray isku dayday inay xirto, intaa ka warqabto anaga, TikTok iyo Instagramka aan jeclahay, inkastoo dabcan waqtigaas aysan ahayn arrin waxbarashada oo amniga iyo carqalada loo arkayay. Dabcan dowladdiina dad badan ay ku kaceen oo dhalinyaradii iyo shirkadihii iyo waxaan arkayna dhalinyarada social wiilashan oo maxaa lahaa Bulshaawi iyo tiimkooda ay aada uga qayliyeen.
TikTok
Marka ra'yigaas iyo dowladda xilligaas ay isku dayda, I think wasaaradda technology-gana ahayd. Marka haddii as ka cilmi baara ahaan waqtigaas macnaha ma u qalantay, ma dowladda weli ma ku taageeri hadda TikTok oo kale iyo macnaha ma waxbarashada qeyb ma ku leeyahay asaga, ma mise dhibaatada uu u geysanayo waxbarashada iyo faa'iida uu ka helayaan yaa badan? Macnaha applicationka noocaas in la ban gareeyo ma daraasad, macnaha iyadoo aan daraasad aysan ahayn, laakiin ma dhiirigelin lahayd haddii aad ka
Oo aniga shakhsiyan mase sida horta wax u jiraan. Hadda tusaale TikTok waxaa iska lahaa China maahno. Hindi oo kale mamnuuc uu ka yahay, uu xiran yahay. Waa in VPN iyo holahaas aa gasho, xataa VPN iska marka qaarkood inaysan qofku shaqeyn laga yaabaa. Maxay u xireen? Uma xirin maxay ahayto waxbarasho uu saameynaa ama qofkan uu geysanaa maahane, arrimo siyaasadaa loo xiray. Laba wadanoo isdagaashan uma waa saasaa loo xiray. Halkan marka ay noqoto qofka waa xiray haddaa dhahdo oo arrimo amniga u xiray haddaa dhahdo, tusaale Telegram aa jiro, kuwo kaloo cusub aa soo baxayo in oo VPNs iyo maaragtay yimaadaan, awooddii laftirkeeda maaragtay imaanayso.
Ani marka meeshii la dhihi lahaa TikTok waxyaaba horta aad u qaab daran way ku jiraanoo it depends algorithmka marka adiga marka hore waxa aad raadisay oo asagana uu ku keenaa. Laakiin meeshii la dhihi lahaa appkan hala xiro ama sidaan hala sameeyo la dhihi lahaa, dadka in la wacyigeliyo oo diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, waxyaabo oo maaragtay oo waxaas dhan kasoo horjeedo, maxay ahayto in oo maaragtay laga wacyigeliyo oo la baro dadkii. Markaas waxa waye hadda tusaale marka Soomaaliya aad joogto, TikToka waxa kusoo baxayo iyo markii aad joogto wadamada kale waxa kusoo baxayo isma laha, way filter gareysan yihiin. Marka waxaa la rabaa in oo tusaale dowladoo kale, qolada TikTok oo kale, in oo maaragtay censorship in loo sameeyo.
In lasoo filter gareeyo.
In la filter gareeya.
Marka taasna waa talaa kusoo jeedin laheed.
Talo waaya.
Waa gartay. Marka dhinacan kale ma la sameyn karaa goobaha waxbarashada da TikToka, maadaama uu social media dabcan saa daraasadda ma fiirisay yaa u badan? Ana example waxaa naqaanaa YouTube, TikTok, Facebook, I don't know, name it, macnaha Instagram. Daraasadda ma fiirinaysay ardayda midka ugu badan ay isticmaalaan? Ma TikTok u badnaay? Macnaha ma la weydiinayay oo marka ay ka jawaabayeen social mediaha midkay favor u tahay? Tusaale waxaa isu sheegnay habeenkii 3 saacadood inay ku qaataan minda haddii cunuga 3 saac jiifan lahaa, 6 saac inuu jiifanaya. Marka social media ay u badan yihiin, daraasadda ma ogaatay nooca midka uu yahay?
Oo horta si guuda annaga uga hadlaynay oo waa isku wada qabanay. Laakiin kan hadda ay u badan yihiin oo ay sheeganayaan waxa waaye TikToka waaye. TikTok waa marka hadda isku fiiriso agekiisa iyo waxa uu xiiseyn karo, waxa waaye dhinacaas waaye.
Marka maadaama TikTok uu yahay ka engineer ahaan oo cilmibaar ahaan, TikToka ma ku jiraan casharo? Ma laga bartaa inta badan? Ilaa hadda YouTube ko kale waa ogna cashara ku jiro. Aniga dabcan TikTok ma lihi, laakiin macnaha casharo ma ku jiraa, ma laga helaa oo waxbarashada ma caawinaa inta waxbarashada caawinaa TikToka iyo inta uu dhibaateynayaa badan?
Walaa horta intuu dhibaateynayaa badan. Laakiin waa sidii adoo hadda internet lagu siiyey, wax xunna waa raadinaya, wax fiicanna waa raadin kartaa, laakiin waxaa ka buuxo yacni qeyb dhan oo waxaa jirta oo STEM la dhaho, waxbarasho bisi ka hadlaya.
Oo TikTok ku jirto.
TikTok ku jirtaa.
Waa gartay.
STEM aa la dhahaa, wax kale kama hadashaba, xisaab la sharaxayo, physics la sharaxayo, heb la sharaxayo, halkaasay ku jirtaa. Haddii aad rabto luuqad inaad barato, waxyaabaha dhan waa ka heli kartaa. Haddii aad rabto wax kale, yacni name it. Laakiin saas mu isticmaalna anaga? Maya. Qofkii yacni markuu dhinacan waxbarashada u helo, YouTube wuu aadi karaa, wuu ka heli karaa, intana wuu ka heli karaa. Labadooda farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa kan ku jiro YouTube-ka in xoogaa uu dheeryaha dhici karto oo qofkii uu caajis iyo waxaas uu ku dareemo, laakiin markii oo TikTok uu ku jiro, asaga dhanba waxa waaye video yar oo to the point ah, seconds ku xiran yahaba. Marka waa laga heli karaa oo videoyaal tir badan ah.
Waa la recommend gareyna, waxaa qabtaa ha loo dhaafo ardayda xataa maadaama uu barnaamijkaas uu ku jiro. Okay, waa gartay. Ugu dambeyntii aad umahadsan tahay. Mar kale waxaan mahad celinaya Engineer Qalaf oo cawda programka marti inoogu ah. Engineer, waxaan soo gaarnay gabagabadii programka. Dabcan cilmi baarisaa sameysay, article publish gareysay, fieldigan engineering ama economy wax badanaa kusoo jirtay. Tala aa siinayso dadka oo researcherska ah oo raba inay articles publish gareeyaan, mise gaar haddii la rabo in fieldiyadan oo kale wax laga waxeeyo, maxaa tala soo jeedi lahayd?
Walaa horta su-aal fiican waaye oo mar walbana maaragtay ardada iyo dadka jecel researchka ay ku weydiinayaan waaye. Waxaa jirta horta waxyaabo badan oo buwaagta aan lagu dhigin oo dhinacna ku baranaysid. Marka waxa horta koowaad oo ugu horeeyo oo aniga aan ku dhiirigelinayo qofka yacni cilmi baaris sameynayo horta waxa waaye in uu leeyahay waxa la dhaho resilience, adkaysi inuu leeyahay, qof sabar badan oo adkaysi badan horta inuu yahay. Sababta maxay tahay? Data soo aruurisay. Cilada jirta marka waxa waaye datada aad aruurinaysid, qofkan waxaa laga yaabaa inaa u dhiibto warqad ama Google Form ama wax inaa u dhiibtaa laga yaabaa. Waxa ugu badan ay sameynayaan marka waxa waaye waa iska bubuuxinayaan. Hadhow datadii markii aad damacdo in aad maaragtay analyze gareyso, waxaa arkay data oo rubbish inay tahay. Meesha ugu horeyso oo jugta ugu horeyso oo qofka ugu dhaceyso waay, wax uma soo baxayaan. Waxa adiga aad haysatay, claimka ay haysatay ama hypothesiska ay haysatay, wax waa isdiidayaanba. Datadii aa ku laabanaya markaa fiiriso oo qeybta clinic aan ka fiiriso, ay tiraahdo, "Hay, fiiri, kulli waa wax oo maaragtay Inconsistent.
Inconsistent waay. Meeloo yes dhahay ama meesha kale inuu yes la rabo no iska dhahaa.
No iska dhahaa.
Sax waay.
Marka maxay ahayd social media meeqa isticmaashaa oo kale oo qofkan in waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaa isticmaalaa in isheeg 5 saac camal inuu isku dartaa dhici karto. Hay, meeqa habeenkii u isticmaalaa, meeqa aad jiifataa, in loo waqti dherer badan. Haddii wixii la kala jaro isma keenayaan. Marka jugta ugu badan oo researcherska ku dhacdo datada ka imaadaa. Datadan ka hadlayo midda primary adi aad soo ururinaysid waay. Marka inuu qofka uu yeesho Resistance inuu yeesho oo qof oo resilience oo adkeysanaya inuu noqdo.
Resistant.
Labo waxa waaye wax hor time ay u baahan tahay. Waxaan time u baahnayn ma jiro. Timeka qofku wuu daalaa, stressa ku dhacayo, wuxuu isleeyahay waxaan maba la qaban karabo, inuu ka haraa dhici karto. Marka in uu sabarkana badiyo, waqti badanna uu geliyo. Meelaha waxa ugu badan oo maaragtay laga fahmo waxaa ka mid a literatureka waay, oo dadkana inay inta qabtaan inay AI u dhiibaana dhici karto. Marka AI markaa u dhiibto, inuu AI waxbuu ku fududeynaa, inuu wixii ku maaragtay koobo waa laga yaabaa, laakiin ha ku tiirsanaanin. In at least paper akhriso, dhowr paper akhriso, theoryadii isticmaalayaan, qaabka wax u isticmaalayaan, adigana ilaa ku furmayso.
Marwa, sax.
Marka in xagga uu maaragtay uu wax ka akhriyo, waayo waxa isku xiran maxay ahayd oo chapterkaas literature review-ga iyo discussionskaaga hadhow inuu isku xirmaana la rabaa.
Marwa, sax.
Marka haddii aad adiga ka boodid oo wax iska qorqortid, waxaa laga yaabaa wixii kuu soo baxay iyo waxa hore aad u aqrinaysa inay isdiidaan maaragta aad dhici karto.
Isdiidaan.
Qodobka labaad aan ku dhiirigelin lahaa waa in qofka uu wax akhriyo waay. Ma dhahayo aniga AI ha isticmaalin, ma dhahayo. Isticmaal AI-gaaga, wax maaragtay ha ku fududeeyo, laakiin yuusan ku noqonin midka ada wax ku analyze garayo ku noqonin. Pointiga saddexaad waxa waaye toolal badanaa jiro oo datada maaragtay oo loo isticmaalo. SPSS jiro, Smart PLS jiro, Stata jirto, R jirto, Minitab jiro, Excel jiro. Kulli adiga ma cover garayn kartid. Hal xaba qabso. Tusaale paperka halkaas xabo haddii aad ku analyze garayso, waxaa arkay ciladaha iyo dulduleelada uu leeyahay arkay maano, waxaa u wareegsanay mid kale u wareegsan kartaa. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu dhaho niyow ani marka hore statistics inaa barto waay. Yes, statistics soo baro, kulligeed ma ka furgarin kartid. Group wax lagu sameynaa, qof waa ku fiican dhinacan, qof qoraal ku fiican yahay, qof analysiska ku fiican yahay, wixii lamid ah. Mar walba qaybta kaa anfacayso aa soo qaadanay. Sidii keegii oo kale waa keeg dhan hal mar moode maaragtay qayb leh ka qaadanay maano, qaybta macaan ka soo qabso. Marka toolskaasna qofka inuu barto oo waxyaabaha qaybna waa midda aan ku dhahayay inuu qofka wuxuu ku baranaa khibrad ahaan oo wuxuu u baranaa, qaybna waa midda cilmiga oo toolska u isticmaali lahaa, resultiga usoo baxay inuu maaragtay uu dhihi karo meeshaan saan waaye, intaan xiriiraa jiro, inta xiriir ma jiro, inuu waxyaabahaas u baran karo. Pointiga saddexaad marka waxa waaye oo meesha ugu daran, paperka waa soo dhamaysay. Paperka markaa soo dhamaysay waxaa rabtaa inaad dirto oo journal iyo waxyaabaha loo diro. Jugtii ugu horreysay oo xagga kaaga dhacday jug lamida inta kaaga dhaceysa. Marka waxaa laga yaabaa journalkan markaa u dirto oo me annagana waxa waaye waxaan ugu furan deg degaan ugu furan, oo waxaa la rabaa paperka maanta markaad dirto 2 maalin kadib jawaab inaa heshid. Taas maaha, qaabkaas uma shaqeynayaan journalada waaweyn oo kale oo indexka ah, saas uma shaqeeyaan. Paperka markaad dirto, kow wuxuu ku dhacaabo qolada ugu horeysa oo deskiga ku dhaca. Waxaa laga yaabaa qofkan marka uu u diray oo shaqo badan uu geliyay, 5 bilood, 6 bilood, waxaan howl uu hayay ay tahay, marka koowaad oo diro rejection in lagu soo qabto, lasoo diido, unijabaa qofki. Marka rejectionka wuxuu ku imaanaa paperkaaga iyo journalka u dirta inaysan islahayn aa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto paperkaaga iyo macnaha qualitygiisa in qoladaas standardkooda uu ka hooseeya dhici karto. Rejectionka markuu kugu dhaco waxa waaye meel oo niyadjab ah inaysan qofka u noqonin. Aniga aan kula dardaarmaya ay noqoto meel wax ku barto. Waayo horta igu dhacay inaa isweydiisa rejectionka muxuu igu dhacay? Paper qualitygiisa xun maano, haa, qishliisii waay. Waa inaa paperka maaragta tayadiisii meelihii oo inta badan markii email ay kusoo diraan ay ku dhahaan waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan kugu haysanaa, iska hagaajiya ku leeyihin maano. Qaybtii aniga inaad iska hagaajiso oo u qaadato qayb oo maaragtay Haa.
Constructive ah. Lagu dhisaayo.
Haa, qofku wuxuu leeyahay aniga waxa waaye rejection aa ugu dhacay. Waxaa laga yaabaa rejectionkaas ku dhacay inuu ayaan uu maaragtay uu ka niyad jabo oo dhaho iska dhaaf inuu dhaho, laakiin waa meel uu wax ku hagaajin karo waay. Taa marka ay kugu dhacdo rejectionka, Waxaa rajeynaya qof kasta oo paper daabacay, paperka ugu horreeyey u daabacay ama mar first attemptigii hore ama laga aqbalin, qasab adiga in oo waa waxyaabo oo laisla ogyaa waa.
Common factor waay.
Common factor waay oo jiro oo laisku diido waay in qofku wax ku barto waay. Marka haddii taas Ilaahay kusoo mootiyo oo lagu dhaho yes, waxa waaye deskii rejectionka qaybta waa kasoo gudubtay. Waxyaabaha ay check gareynayaan waxaa ka mid a paperka maaragtay qaabka u qoran yahay, structurekiisa, grammarkiisa iyo waxa loo yaqaano plagiarismka, AI inaa isticmaashay, similarity intuu uu yahay. Waxaas waa technical. Marka horeba intaada dirin inaad ka fikirto loo baahan yahay waay. Kuwa markaa kasoo gudubto, qolo waxaa loo gudbayaa oo reviewers ah, soo ma? Reviewerska maxaa waa marka? Reviewerska waxa waaye areadan adiga aa wax ka daabacday dad oo takhasus u leh waay. Ayagaa marka loo gudbinaa. Inta horta la raadinayo reviewerskaas iyo waxyaabaha la raadinayo waqtiga qaadanaya. Inta markaa kasoo gudubta qaybtan waqtiga qaadanaya. Waa inaad marka aad leedahay adkaysigii, dulqaadka waa dayt aan ka hadlayna. Waa inaad sugtaa bil inuu kaa maqnaadaa laga yaabaa, 2 bil inuu kaa maqnaadaa laga yaabaa. Papero waxa aan hadda aqaanaa 6 bil uu ku maqan yahayba in loo gudbiyo Reviewerska.
Reviewer.
Intaas marka waxa waaye reviewer ku habboon inay raadinayaan. Reviewerka way heleen marka, ka soo qaad, muxuu sameynaa? Hore muu kasoo jawaabaa? Waa inuu paperkaaga akhriyaa, methodologygaaga akhriyaa, datada qaabka usoo akhriysa uu akhriyaa. Waa wixii oo dugsiga markii la dhigan jiray la dhahaya shid iyo shaqal aa lagaa fiirinaa waay, oo macalinka shid iyo shaqal uu kaa fiirinaa because takhasuskiisa waa qofkan.
Si fiican.
Wuxuu kaa fiirinaa meelo badan, datadii kuu soo baxaysa oo analyze garaysay, natiijadaadii, discussionskii, sidii wixii dhan iskugu xiran yihiin. Markaas wuxuu kuu soo gudbinaa maxay ahayd, tafaalooyin tiro badan, su'aalo tiro badan oo midba midka kale ay ka xanuun badan tahay aa lagu soo diraa. Maxaa is leedahay marka? Una ani shaqaan soo qabtay, shaqa badan soo qabtay, muxuu ka hadlaa qofka, muxuu ka hadlaa? Ma og tahay paperkaaga markaa dib ugu laabato waxaan dhan oo la sheegaya inay xag ku jiraan? Waa meel kale oo wax laga baranayo waay. Meel kale waxaa laga yaaba hal qof inuu ahayn, laba qof, saddex qof inay yihiin aa laga yaaba, minimum laba qof inayna dhici karto. Marka kanna marku waxaan uu soo gudbiyo su'aalahan tirada badan uu keeno, kan intaan uu keeno, yacni laba qof oo xataa aanan is aqoonin oo isku meel aana joogin inay taha laga yaabaa. Nin walba marka aqoontiisii iyo wax adiga ay haysta markuu isku barbar dhigo, waxa u soo baxaa waa meel kale oo wax laga baran karo waay. So marka meeshaas kale oo ayadana wax laga baran karo, qofkii waxaa laga yaabaa inuu naxo oo uu arko email inta soo dhacay oo waxaana su'aalaha ay ku qoran yihiin, inuusan ka naxinin waay, oo dhaho yes, waxaan paperka inuu ku laabto, uu maaragta wax ka barto.
Waxyaabaha qaarkoodna haddii aa u aragta reviewerka aad is leedahay waa ugu saxan tahayna, argumentiga aa banaanka soo dhigato.
Inaad soo dhigato, laakiin soo dhige qaab fiican inaad u sheegto.
Si cilmiyeysan, Exactly, yeah. So adiga contextiga Soomaaliya inuusan ogeyn reviewerka marka qaarkood.
Inuusan ugu jawaabin
Ina aad dhihi karto adoo oo si polite ah. Okay, so
Waxaa jira xataa tools badan oo waxaas kaa caawin kara, soo ma, si oo yacni akhlaaq leh sidee aan ugu jawaabi karaa. Marka waa maxaa ku baranay, aqoonna waan ka helnay, communicationkeena oo maaragtay qaabkaas ugu jawaabaynana maaragta waa
Insha Allah. Aad u mahadsanta, engineer, waa kaaga mahadnaqaynaa. Dabcan waa mar kale iyo programkeena Cilmi Cod, episodekiisii 16aad ama episodekii 15aad oo Doctor maxaa engineer Qalaf uu nagu ahaa marti. Waa anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Somali Research Association. Waxaan mar kale u mahad celinaa shirkadda Hormuud oo taabageliya programkan ah. Intaan dib dambe ugu kulmi doono episodeka xigo, hada bilah towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.